Siilaanyo maanta maxaa lagu xasuusan karaa? Legacy-guu ka tegey qofka geerida waxa la yidhi geeriyey maxaa tartaa, nin meel waayey ayaan meel siiyaa. Siilaanyo legacy-guu ka tegey qof maanta aynu odhan karno uu la dhigmaa ma jiro. Wuxuu ahaa hero, wuxuu ahaa astaan qaran, wuxuu ahaa qof kasta oo wanaag iyo sharaf dadka isku wada buu ahaa. Haliyey baxay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Wadadaa aan maaragtay laba 5ta saacadood soo socday, 2 habeen iyo 2 maalmood ayaa loo socon jiray markii hore. Isaga ayaa lahaa khibradda, isaga ayaa lahaa maxay ahayto in waddadaa la sameeyo. Haddana waxaa loo socdaa 5 saacadood ayaa loo socdaa, laba 4 saac, 4 habeen, 2 habeen iyo 2 maalmood, afar caana maal baana loo socon jiray. Ilaahay sida uu waddadaa wanaagsan u dhigay, Ilaahayna gogol wanaagsan aakhira ha ugu dhigo.
Dumarka reer Hargeysa waxay ila tahay inay wada xasuusan yihiin, mid weyn iyo mid yarba, xorriyadda uu inoo dhaliyey iyo nimcadaa maanta aanu ku naaloonayno iyo calankaa naga dul babanaya iyo xorriyadda aanu ku noolahay. Raggii buddhigaha u ahaa ayuu ka mid ahaa, madaxweynaha u ahaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dumarkii reer Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Haweenweynaha Garxajis ee daafaha dunida ku nool waxaanu doonaynaa inaanu u dirno tacsi tiiraanya leh madaxweynihii Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu la qaybsanaynaa murugada dhammaan dadka daafaha dunida jooga ee ay geeridaasi taabatay. Geeri waxay ahayd naxdin leh, geeri tiiraanyo leh. Waxaanu la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu la qaybsanaynaa khaasatan Somaliland, waxaanu la qaybsanaynaa bahdiisii iyo reerkiisii iyo faamiligiisii uu ka baxay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ahaado duyuuf Ilaahay duyuuf raxmaan uu ka dhigo oo marti la jecel yahay oo kitaabkiisa Ilaahay midigta uga dhiibo. Taariikhdiisa iyo himiladiisa iyo geedi socodkiisii siyaasadeed mid aanu halkan maanta kusoo koobi karno maaha. Calankaa aanu ku noolaan laanoonayno ee maanta Somaliland 40 sano ninkii keynta ugu jiray buu ahaa. Siyaasi buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, dhaqaalyahan buu ahaa, aftahan buu ahaa, allayaqaan buu ahaa, dadyaqaan buu ahaa, garyaqaan buu ahaa, gar eexsan, gacan wanaagsan buu lahaa. Mid wal oo aynu qof kasta oo hogaamiye lagu sufeeyo ayuu lahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tiiraanyada waanu la qabnaa haddaanu nahay bahweynta beelweynta dumarka Garxajis, waanu la qabnaa tiiraanyada maanta reerka ay taabatay geeridu. Geeridaasina iyagoo keliyaata maaha, waa geeri qaran, waa geeri qaranka u taalla, waa geeri Soomaaliya oo dhan u taalla, waa geeri inta af Soomaaliga ku hadashaba u taalla. Waa nin weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa, waa ninka keliyaata layidhi Maxamed Siyaad Barre ninka wax ka dhegaysanayay buu ahaa. Nin dalkan maanta Somaliland halka ay darajada gaadhay iyo DP Worldka iyo caasimadda maanta Somaliland ninka DP World keenay ee la jaan qaadsiiyey dekedaha iyo muxuu ahaaye Somaliland inay dekedaha caalamka 10ka ugu sarreeya gasho ninkii keenay buu ahaa. Horumarka ninkii keenay buu ahaa. Wax aynu aan iminka odhan karo Maxaa Siilaanyo maanta maxaa lagu xasuusan karaa? Legacy-guu ka tegey qofka geerida waxa la yidhi geeriyey maxaa tartaa, nin meel waayey ayaan meel siiyaa. Siilaanyo legacy-guu ka tegey qof maanta aynu odhan karno uu la dhigmaa ma jiro. Wuxuu ahaa hero, wuxuu ahaa astaan qaran, wuxuu ahaa qof kasta oo wanaag iyo sharaf dadka isku wada buu ahaa. Haliyey baxay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay lahaabuu u noqday. Kulli nafsin daa'iqat almowt, qof waliba maalintiisaa la qaadayaa, maalintiisii bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka tacsiyadaynaa khaasatan Aamine Waris iyo awlaaddeedii. Iyadana waxaanu leenahay Ilaahay waxaa dad iyo dunyaba haysaba Allaha kuu barakeeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahayna qalbiga ha idinka reebo. Sida aad sheegtay sayi wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, meeshiisiina Cawad khayr qaba Ilaahay ha idinku soo bedelo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan, halkan waxaan u joognaa tacsida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo, Ilaahay godkiisa ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, nukur iyo nakiir Allaha ka nabadgeliyo, kitaabkiisa mursalka ah Ilaahay midigta ha uga dhiibo. Sidaa horeba ay u sheegtay Kaltuun, halyey qaran buu ahaa, nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, nin ummaddu kusoo hirataa buu ahaa, geed la hadhsanayaa buu ahaa, wadooyinka la marayuu ahaa. Maanta halka wax aanu kusoo koobi karno inta yadan iyo in kale oo kasii badanba ammaantiisa ama taariikhihiisa ma aha. Dib baa maaragtay maxay ahayd tooy looga warrami doonaa taariikhihiisa. Waxaa ka warramaya dadka maaragtay aada iyo aada u og oo u yaqaana. Annagu waxaanu nahay haweenkii sidaa horeba loo sheegay reerkaa ka soo jeeday. Waxaana soo qaaday tiiraayada, waxaana soo qaaday murugada. Waxaan doonaynaa inaan la qaybsanno dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, maxay ahayd qoyskiisa iyo qaraabadiisa, marwadiisa qaaliga ah ee Aamina Weris iyo ubadkeeda. Ilaahay waxaanu leenahay iyo ubadkay sii dhaleenba Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Ilaahayna maaragtay maxay ahayd toy marti la jecel yahay isagana ha ka dhigo. Ilaahay waa ducaynaynaa ee samada ha naga aqbalo. Waxa weeyaan wadada wadooyinka marka la yiraahdo, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Wadadaa aan maaragtay laba shanta saacadood soo socday, 2 habeen iyo 2 maalmood ayaa loo socon jiray markii hore. Isaga ayaa lahaa khibradda, isaga ayaa lahaa maxay ahayd in wadadaa la sameeyo. Haddana waxaa loo socdaa 5 saacadood ayaa loo socdaa, laba afar saac, 4 habeen, 2 habeen iyo 2 maalmood, afar caana maal baana loo socon jiray. Ilaahay sida uu wadadaa wanaagsan u dhigay, Ilaahayna gogol wanaagsan aakhira ha ugu dhigo. Dadka maraya, dadka maxay ahayd to yaqaanay, cid waliba waa u ducaynaysaa ee Allah naga aqbalo. Aad iyo aad baan u tiiraayaysannahay, aad iyo aad baan u murugaysannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa weyn oo waaxidahe inuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu jannada geeyo, samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay uu ka siiyo Soomaaliya oo dhan, inuu ka siiyo Somaliland. Qarankaa la dhisay ee la dhaabay raggii kusoo tabcay buu ahaa, raggii duurka u galay buu ahaa, raggii ku dadaalay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa uu galay. Dadka waxaan ka codsanaynaa, kolley madaxweynuu ahaa, wixii laga tabanayo cafi iyo masaamax, in ummaddu saamaxdo, ummaddu inay cafi iyo masaamax, inta yada tan halka isugu soo baxday iyo inta kale ee dhegaysan doontaba cafi iyo masaamax baan leenahay. Madaxweyne qaran buu ahaa, Ilaahay godkiisa ha u nuuro.
Joognaa tacsidii madaxweynaheenii hore ee mujaahidka ahaa, halgamaaga ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xaqu ugu yimi magaalada Hargeysa, laguna aasi doono isla caasimadda Hargeysa. Annagoo ah dumarkii beelweynta Somaliland ama bahweynta Garxajis, waxaanu halkan tacsi tiiraanyalo uga diraynaa madaxweynaha iyagii hore ee runtii aanu ku faani jirnay, oo runtii madaxweyne Siilaanyo dumarka reer Hargeysa waxay ila tahay inay wada xasuusan yihiin, mid weyn iyo mid yarba. Xorriyadda uu inoo dhaliyey iyo nimcadaa maanta aanu ku naaloonayno iyo calankaa naga dul babanaya iyo xorriyadda aanu ku noolahay, raggii buddhigaha u ahaa ayuu ka mid ahaa, madaxweynaha u ahaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dumarkii reer Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ha ka dhigo qabrigiisa, ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, rawdatun min riyaadu janna ha ka dhigo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka saaro. Naf waliba maalin bay dhimanaysaa, kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, taa waynu wada sugaynaa. Inaguna inaynu ku cimro qaadano oo aynu qabriga xasuusanno ayaa horta inoo muhiima, waayo waynu aragnaayo dee adduunyadii qof waliba saasunbuu uga tegayaa, kafantaa yaraa cad baa inaga raacaysa. Waxaan halkan uga ducaynaya intii mujaahidiin inaga baxday ee ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inaga baxday ee dalkan usoo halgamay oo dhan baan u ducaynayaa, uu isagu ugu dambeeyey oo aan tiradooda lasoo koobi karaynin. Sidaa ay Marwe Kaltuun sheegtay, wuxuu ahaa mujaahid Dalkan usoo dagaalamay buu ahaa ee hablihii kaleba ka dhawaajiyeen. Dee waynu aragnaayo maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa. Ducunbaa dee waynu waa la wada baxayaa, waa la dhimanayaa. Ducunbaa meesha inoo taala inaynu u ducayno, hadal kale meesha inooma yaallo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bahweynta saxaafaddana waan salaamayaa.